Soomaaliyay, wax badan ayaan idin lahaay indhihiinna fura, laakiin war waa iga diideene. Caawa muuqaalkan ka jawaaba.
Day Soomaaliya weligeed hal nin baa diyaarad isku qarxiyey, sidoo kale hal nin oo xildhibaana baa weligii isqarxiyey. Labadubana Isaaq bay ahaayeen. Xildhibaanku Saalax Badbaadu ahaa oo wuu isqarxiyey. Ninka diyaaradda isku qarxiyeyna Cabdisalaam Boodhluu ahaa. Labaduba Isaaq bay ahaayeen. Ninkii Shabaab abuuray, Ibraahim Afqaan, Isaaq buu ahaa. Sidoo kale amiirkii koowaad ee Shabaab, Ismaaciil Caraale, isaguna Isaaq buu ahaa. Sidoo kale Axmed Godane iyo ninka hadda haysto, Abu Cubayde la yidhaahdo, labaduba waa Isaaq. Reerka keliya ee haldoorkoodii, aqoon-yahankoodii iyo ninkarbeedkoodii 2023 iyo 2024 iyo 2025 kan aynu hadda ku jirno ay kooxda argagixisadaa ku biirayaanna waa Isaaq, oo aynu u jeedno abwaanadoodii Nageeye iyo Cabdiwaaxid iyo Jeesta iyo raggii la midka ahaa iyo shuyuukhdoodii Aadan Sunno iyo kuwii la midka ahaa ay ku biirayaanna waa iyaga. Marka maxay tahay sababta ilaa haddada Soomaalidu ay indhaha uga qarsanayso qabiilkan dhan ee argagixisada ah?
Caawa muuqaalkan jawaabaa lagaaga rabaa. Sababtu waxay tahay, wax badan ayaan waxaan ku lahay gaalada Muqdisho joogta ee aan Boorama joogin, ee aan Burco joogin, ee aan Hargeysa joogin, waa maxay jinnada Muqdisho kaliya laga helo? Waa maxay amiirada Somaliland kaliya ka yimaada ee Muqdisho dadka ku xasuuqa, een baadariga jooga Abaarso iyo Barwaaqo aan arkaynin? Muxuu yahay? Ii sheeg. Wax badan baan ku lahaa, wax badan ayaan waxaan kuu soo tiriyey amiirada ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho dadka ku laynaya. Amiirkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab maantay jaamacad ku taalla magaalada Hargeysa ayuu macallin ka yahay, waa Ismaaciil Caraale ninka la yidhaahdo. Hargeysa jaamacad ku taalo macallin ka yahay, waana amiirkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab. Axmed Godane wuxuu ahay amiirkii ugu sarreeyey Al-Shabaab. Nin wuxuu ahay Isaaqa oo Arab ah. Ninka hadda haysta asigana waa Arab, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda. Midkan kaleetood oo hadda la soo diray, Aadan Sunni miyaa la yidhahdaa, asigana waa Isaaq. Waxaas oo miiran ayaa maalin kasta nagu soo socdo. Abwaanadii Jilib ay ku sii daldalmaayaan, waa kuwa hadda lagu laynaayo Alkowsar iyo Cali Axmed. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ififaale buuxa caawa inaan siiyo. Hase ahaatee, intaanan meeshaa aadin, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka koowaad horta dadka Soomaaliyeed ee dalkooda maalin kasta siyaasiga markaa talada haaya fadeexadda ula daba taagan dartiis ayaan caawa muuqaal ay ku cibro qaataan inaan tusaan rabaa. Muuqaal soo fakaday ayaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan codka anaa ka jaray sababo jiro aawadeed. Waa gudaha Itoobiya, weliba meel u muuqata caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Jabhad jabhadaha Itoobiya ka mid ah ayaa waxaas oo gawaari ah ee waaraadyo ah dab ku qabanaysa. Maalin kasta ayayna waxay qabtaan sidaas yeelaan, laakiin ma oggolaadaan in la duubo oo warbaahinta oo muuqaalkaasi u baxo. Waa sababta aan ku leeyahay muuqaal soo fakaday ayaan kula wadaagayaa. Sababta ay gaarigaas u gubayaan, gawaarida u gubayaan, haddana aysan u oggolayn in la duubo oo muuqaalkaasi uu bannaanka u baxo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Jabhaddaa gubtayna ma aha.
Jabhaddaa gubtay baa la idinku eedaynayaa. Ma aha sababtay u qarinayaan ee wax ka weyn ayay u qarinayaan. Hase haatee hadda waxaan u laabanayaa muuqaalkayga qaybtiisii koowaad. Adigana waxaan kaa codsanayaa inta aanan gaarin inaad iga sii share garayso oo like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaad soo daawateen muuqaalka wiilka tirinayey ninkii ugu horreeyey ee diyaarad isku qarxiya, xildhibaankii ugu horreeyey oo isqarxiya, amiirkii ugu horreeyey oo Shabaab amiir ka naqda ama aas-aasay, kii ku xigay ilaa iyo maanta oo 25 la maraayo. Nimanka ugu tunka weynne khawaariijta oo aan Hargeysa ka dagaalamayn. Anigana waan idiin faahfaahinayaa. Al-Shabaab amiir amarkiisu fulo, hadda waa amiir amarkiisu fulo haddiiba ay leeyihiin, waa Isaaq. Xildhibaan isqarxiyey haddaad maqasho waa Isaaq. Abwaan khawaariij ku biiray een hal ahayn, een laba ahayna saddex ahayn haddaad maqasho waa Isaaq. Wasiirka iyo xildhibaankuna dowladda Somalilanay la soo taagan yihiin. Adiguna maalin kasta waa difaacdaa. Dhiigga la daadiyaana waa ina adeerkaa, waa walaalkaa, waa walaashaa, waa hooyadaa, waa aabbahaa, waa u sacabtumaysaa. Waxaan la yaabanahay marka baadariga kiniisadda Hargeysa ku taalla jooga oo aan lagu cibaadaysaynin ee wiil Soomaaliyeed ee Muqdisho iska dhex lugeynaayo, cibaadada baadariga Hargeysa jooga aan laga raadinayn ee wiil Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga dhiiggiisa laga raadinayo. Waa su'aal la yaabkeeda le horta. Midda labaad, baadariga jooga Barwaaqo iyo Abaarso Hargeysa ku yaalla dhiiggooda cibaadada aan laga raadinayn ee gabadha iyo wiilka Muqdisho jooga laga raadinayo ee jilib loo fadhiyo, aniga wax maskaxdayda galay ma aha. Laakiin adigu waad ogoshahay midnimada adigu aad raadinayso. Wax midnimo raadiyo waa Hawiye kaliya. Been yaan la isku sheegin. Daaroodna midnimo ma raadiyo, Raxan Weyn midnimo ma raadiso. Waa taasaa maantay Baydhabo Itoobiya ku dabaaldegayso oo dagaalkii 1886-dii Talyaaniga ay la galeen yah oo ay ka soo wareegtay 139 sano, waa kuwa maanta Baydhabo ugu dabaaldegaya. Wiilka Hawiye waa waxa u taagan midnimo. Ma aqaan anuu Hawiye waxa ay raadinayeen oo aan laga raadin, wallaahi ma aqaano. Hase haatee adinkaa ka jawaabi doono, waa ka sii soconaya. Waxaan aadayaa wiilka Soomaaliyeed ee 24 saac dacaayadda dalkiisa u taagan. Gawaarida aad aragteen ee gubanaysay waa Itoobiya, jabhad Etoobiyaan ahaa gubaysa. Haddana waxay diidan yihiin laba nin oo Etoobiyaan ah waxa ka dhexeeya in caalamku uu ogaado ayay diidan yihiin. Annagu waxay taagan yihiin waxaan isku qabayno aan isku qabno. Midka dagaalamaya jabhadka wuxuu taagan yahaa dalka anaa leh, dalkayga ma fadeexadaynaayo. Kan lala dagaalamayana wuxuu taagan yahaa dalka anaa leh. Laakiin adigu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dartiis ayaad ceebaha dalkaaga caalamka ula wadaagtaa. Adoo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud adigoo mucaaradsan ayaad ceebaha dalkaaga caalamka la wadaagtaa. Sharaf darray kuu tahay.
Xasan dalka ma laha, Farmaajo dalka ma laha, Shariif dalka ma laha, dalka ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Ee ceebaha aad naadinaysaan ee dalkiinna iska daaya. Aad iyo aada u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, eesi share garaaya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.